Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan farxadda la qaybsanaynaa dhallinyarada gobolka Banaadir oo maanta fasalkii sideedaad imtixaamku u soo gabagaboobay. Ubadkaygii mustaqbalkoodii iyo rajadooda ay ifiso, tiradooduna ay gaarayso 41,639 arday, laguna qabtay 108 goobood oo kala duwan oo goobo waxbarashaha oo caasimadda gudaheeda. Taasi waxay muujinaysaa inuu kordhay tirirka tayada iyo tirada ardayda caasimadda inuu batay ayay taasi ka turjumaysaa. Waxaan rajaynaynaa sanadada soo socdana inay intaas ka bataan. Waxaa mahad Ilaahay u sugnaatay Alla subxaana wa tacaala. Mahadda labaadna waxaa ku mahadsan hooyooyinkii iyo aabbayaashii Soomaaliyeed iyo macallimiintii ku soo dadaalay ee gaarsiiyey 41,000 oo arday in tira ka badan inay maantay dugsiga sideedaadka inay imtixaanka inay gasho. Taas waxay taasina dareensiinaysaa ummadda Soomaaliya o dhan dareensiinaysaa in dadaal iyo juhdi ay bixinayaan waalidiinta Soomaaliyeed iyo macallimiintu. Waxaan rajaynaynaa inay intaas ka sii bataan. Sidoo kale, anoo ka faa'iidaysanaya farriintan, waxaan farriin u soo jeedinayaa ardayda geli doonta imtixaanka fasalka 12aad inay u hoggaamsamaan awaamiirta wasaaradda waxbarashada, inay ka fooljignaadaan waxyaabaha keenaya inay qaladaadka, ay si fiican u dhegaystaan mar iyo lababa, si fiican inay u dhegaystaan fariimaha wasaaradda waxbarashada ee ka turjumayso qofka ardayga inuu u hoggaansamo awaamirtaasi, ka turjumayso in imtixaankiisu wax noqonaya hadduusan ka jawaabin fariimahaas uu ku dhaco fariimahaas iyo dignimahaas uu si fiican u dhegaysan. Intaas kadib, waxaan Ilaah subxaana wa tacaala u rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa inaan sidaanoo kale in ka badan 50,000 ama 60,000 inaan ugu dabaaldegnaa Ilahay ka rajaynaynaa. Waxaad tihiin mustaqbalkii dalka iyo dadka. Waxaan leenahay dhallinyaradaas maantay fasalka sideedaad ka gudubtay, ha ku harina waxbarashada, hayaanka waxbarashada ku jirtaan, meeshii koowaad ha ku jirtaan. Waxaa laydinka rabaa inaad ka gudubtaan ilaa dugsi sare iyo jaamacad aadaan. Dalkan cidna uma maqna, cidna uma maqna. Adinka ayaa mustaqbal iyo jiil u ah. Dadaal iyo raje iyo diila muujiya. Waxaan Alla ka rajaynayaa inaad noqotaan kuwii dalkan iyo dadkan wax ku soo kordhi lahaa. Waa mahadsantihiin.